Reer Burco inay cawriyaan mooyaane inay xabad igu dhuftaan kama baqanayo. Madaxweyne baa qoslay bas yidhi, taasaa ka halis badnayd. Ee wuxuu yidhi, waa nin Garxajiso meel baa danqatay. Askartii ayaa subaxdii waxay bilaabeen in la gucleeyo. Markaa la gucleynaya waxay odhanayaan uu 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 bay leeyihiin. Inaa aamintaan meel kitaabka ka horraysaa lagu qadaynayaa, wadaadku unbuu bisilya beriiskiisu haddii iimaan dhabaa laga helo. Mid baa jirta markaa fakhla la yidhaahdo oo halkaa guntiga lagu dhegayo, maska ma cuntaa? Haa. Seed u cuntaa? Ham. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabican biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan uga yar faa'iidaysan lahaa madasheennan bilan ee bokhran ee dhallinyarta xaafadda Digaale, madrasadda Alikhlaas ay noo qalin jabiyeen. Waa waxay xusuusisay wakhti wakhtiyada ka mid ah oo ahaa wakhtiyadii waddanka la soo galay dhowr iyo sagaashanadii. Arrin mucjisa oo dhacday baan jeclaystay inaan isbarkiyo anigoo xafladdan madrasadda uga faa'iidaysanaya. Wakhtigaas ciddii dee garanaysaa way garanaysaa, 91-kii, 92-kii, 93-kii dalku wuxuu soo maray marxalad cajiiba oo aad u adag oo bulshada maanta nool in badanoo ka midii aanay ogeynba. Wakhtigaas oo dagaal laga soo baxay oo magaalada Hargeysa ay yaalleen wax xalaal aad is odhanayso biyaha dooxa iyo qamadidii, ayaa waxaa noo yeedhay madaxweynihii wakhtigaas, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, qabriga Allah u nuuro. Waxa uu nooga warramay wadciga wakhtiga yaallay maalintaas oo ahaa, nima yahow, wakhti adag baynu gallay, Hargeysoo burbursan oon waxba hoos oolin oo jiingaddu ka maqan tahay. Wax allaala waxaasi waa subag hooya ku marisay oo aynu dhisan karno, badbaadsan karno. Laakiin arrinta jirtaa, dadkeenna saanqaafkii baa ka maqan. Bini'aadanka saanqaaf iimaankaa u ah. Waxaad mooddaa akhlaaqdii fiicnayd, iimaankii wanaagsanaa inay dagaalladii inaga raaceen oo wax iska celidii intay nagu badatay, Ilaahayna la ilaaway, aakhirana la ilaaway. Waxaan u baahannahay askarteenna dhammaan in Madheere laysugu geeyo oo ay iimaanka ku soo celisaan, dadkii saanqaafka u abuurtaan. 13 sheekh baannu ahayn. Waxaan weyddiiyey maalintaa madaxweynaha, ma iyagun baynu u soo celinnaa iimaanka oo saanqaafka u baahan, mise innagaa awalan horta iimaanka soo ceshannaa? Madaxweynihii intuu indha aad u yar diiran igu eegay buu yidhi, maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa dee meesha dadku hormuud buu leeyahay, dadka madaxda waa gaar ahaan siyaasiyiinta, wasiirada iyo qof kasta oo xil haya aayad qur'aana buu soo qaataa. Beleda ugu badan nimo 6 bilood ah oo haddana dhiigga dadka loo marayo xukunka ayaa socotay. Marka waxba inaga halaysa mayna madaxweyne, siyaasi iyo wadaadadii labadeenna hormuudkaha iyo madax dhaqameedkiiba. Siyaasiga kelmadahaasoo kale wuxuu u fahmayaa buuna adigaa bilaa iimaana. Cabdiraxmaan, waad yar tahaye, siyaasiga intaa laguma yidhaahdo, laakiin waan kaa qaatay. Mise bui, madaxweyne, ma kaa qosliyaa? Wuxuu igu yidhi, maxaad ku dari? Maalin maalmaha ka mid a annagoo Burco joogna waan ku yidhi, wakhtiyadii ay dhaydhkii jabadda soo gelaysay ayaa waxaa dhacday baqaar hodheel la yidhaahdo Burco ku yaallay, marka magaciisa baa iga maqane, annaga oo ka qadaynayna ayaa waxaa noo soo galay labadii janan ee midna haystay gobolka Togdheer, midna haystay Maroodijeex, oo ismacsuumay. Annaguna marxaladda way nala kulantay uun, annagoo iska seel maxaabista ma bixi kartaan baa layidhi ilaa madaxdu baxdo. Labadii janan oo Cabdicasiis Codweyn baa wuxuu weydiiyey Cadceed.
Cadceedow, halkan siirowgaad habeenkii fadhiisataa baa la yidhi, magaalada xiniyaha tustaa. Miyaanad ogeyn magaaladan qoladii giib dishay inay ku nooshahay? Waxaa Ilaahay ka yeedhsiiyey uun reer Burco inay cawriyaan mooyaane, inay xabad igu dhuftaan kama baqanayo. Show 7 cisho kadib baa lagu dhufan doonaaba oo uu dhimanayaa oo jabaduba soo gelaysaa magaalada. Dabadeedna Cabdicasiis intuu naxay busaa noo eegay, waxa uu yidhi, "Maxaad u malaynaysaa magacaa?" Misaan ku yidhi, "Cabdiraxmaan Yaasiin baa la yidhaa." "Maxaad u malaynaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Dee aqoontiisu hadlay." Suu yidhi, "Maxaad uga jeedaa?" Misaan ku yidhi, "Haddaa mataydu hadli lahaa, tiisii buu hadlee, sidii dhiiranaydee markii hore aad u dhiiranayd u soco," buu igu yidhi. Dabeedna nin Axmed Dakhtar la odhan jiray oo markaa farmasigiisa aan ka shaqayn jiray Burco ayaan markaa waxbarasho u joogay ayaa wuxuu yidhi, "Waa nin Garxajiso, meel baa danqatay." Dabeedna waxaan maahay aqoontaydaan hadlay, matayduu hadli lahaa. Madaxweyne baa qoslay baa yidhi, "Taasaa ka halis badnayd." Xaasil kalaam, inta xikmadda maanta aan u jeedaa, wakhtigaas waxaan bilownay barnaamijkaa dadka in iimaankii dib loogu soo celiyo oo Hargeysa leeg waynu iska dhisan karaynaa haddaynu mid hore haddaynu sili ku xidhno. 6000 oo arday baana loogu geeyey Madheere, macallimiintiisaan ka mid ahaa, saddexaad iyo afraad baa macallin u ahaa. Askartaa markaa meesha naloogu keenay habeenkii way sasaan oo qoryahay ku sasaan, ababaa uu booday kurida qabta unba odhanaya markii leeyahay haar cidi cidlaad joogtaa, iska fadhiiso. Meeshaana la gelay Madheeray ahayd oo aad u dayacan. Markaa Ilaahay nimcuu ka dhigay markaan muddo yar joognay, toddobadii laba iyo toban dhowr iyo tobankii cisho mar hilibka naloo keeno. Annaga waxaanu ahayn macallimiinta diiniga ee loo geeyey meesha dadkan inay waxbaraan, akhlaaqdoodana soo celiyaan. Meelihii wanaaggu nooga bilaabmay un baan u jeeday maanta iyo xafladdan inaan iswaafajiyeen. Wadaaddo badan baa nagu jiray oo islaamala kitaabka lagu qadayn maayo. Mushaharkii baa noo bilaabmay. Markaas waxay ogaadeen rag badan oo islaa kitaabkan shaah lagu cabi maayo, waad shaahaynaysaa uun, $200 mushaharaa naloo qorayba. Askartii ayaa subaxdii waxay bilaabeen in la gucleeyo. Markaa la gucleynaya waxay odhanayaan uu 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 bay leeyihiin. Waa nashaado wuu u baahan yahay orodku. Wareedha wax khayrna laga helayo xagga islaamnimadana xiga maan samayno. Haye bal Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka soo fikir aniga haye baan ku idhi. Waxaan idhi askartii waxaad tidhahdaan alxamdu lilaahi alxamdu alxamdu lilaahi alxamdu lilah buu macallinku odhanaya. Askartuna alxamdu lilaahi alxamdu alxamdu lilaahi alxamdu qac qac qac. Mise dhirtii garoonka ee lagu wareegayey markii ay askar 6000 oo nin alxamdulilaahi yidhaahdeen ayaa waxaad moodaysay dhirtuna inay alxamdulilaahi leedahay. Mise qof waliba intuu isilaabo adoo askarta barbar cararayo alxamdu lilaahi alxamdu alxamdu lilaahi alxamdu lilah allahumaanu aragnaa. Balaan yar naxnaaxino, allahu ya allahu ya allahu ikfir lii cabdin. Way la qabsatay iyaduna. Askarta tababarkoodii baa kow laba kow kow laba kow dhiga dhiga, midba macallin waliba wax buu yidhi. War wax bal khayr laga helayo oo kow labada aan ku bedelo aan isku dayno. Haye tiina waan suurtageli. Waxa macallinku ha yidhaahdo salliga nebiga, askartuna ha yidhahdaan calayhi salaam, salliga nebiga calayhi salaam calayhi salaam baa shab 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 calayhi salaam iyo cagti baa isku dhacay. Mid baa jirta markaa fakla la yidhaahdo oo halkaa guntiga lagu dhegayo, maska ma cuntaa? Haa. Seed u cuntaa? Ham wareer. Taasaa u baahan in la bedelo, taasaynu u bedela sidaa Allah macallinku ha yidhaahdo, askartuna axad sam. Tiyaasaaba ugu fadal wanaagsanaatayba. Allah markuu macallinku yidhaahdo axad iyo samad bay askarta ka daba yidhaahdeen. Waxbarashadii baanu u bilownay markaas oo markaan ogaaday bulshadani in si hawl yar dhaqankeeda iyo diintoodaba sida saxdaa loogu bedeli karo. Macallimiintii way soo taagayaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha weysada buriya ayuu macallinka odhanayaa. Kaab Soomaaliga qoranaya ha qorto, Ka carabida qoraya ha qoro, ka kale ha iska dhegaysto. Afar shay baa weysada buriya. Qodobka koowaad maxay? Waxaa labada jid ka yimaada, cawrada hore iyo ta dambe, amba neef ha ahaato, amba naadir ha noqdo, amba yuu noqonin. Waa qodob mabay xifdiya askarti. Haye, qodobka labaad waa caqligoo isbedela, binawmin aw gayri, amba ha seexdo, amba ha suuxo, amba xumadiba ha dhacdo. Way qabteen nin iyo gabadh qaangaadha oo kala ajinabi oo istaabtay. Waxaan u jeedaa uun ardaydii carabida ku qoranaysay iyo kuwii Soomaaliya ku qoranayayba waxaa ka badiyey kuwii xifdiyayey oo markiiba qabtay. Bulshadii halkaan wada joogtay waxay noqdeen bulsho kitaabka Ilaahay la haysata. Waxaa xusid mudnayd askarta waa la fayliyaa. Markay uudaa soo dhammeeyaan, dee aanu salliga nebiga ugu bedelay, ayaa waa lala hadlaa. Dabadeedna waxaanu ku soo dhoweynaa annaga ayaa la u yeedha culimmada. Waxaanu nidhi waxaynu u baahan nahay nashiido ka turjumaysa wadcigan lagu jiro oo barbaarinaysa dadka akhlaaqdooda. Dabeedna hees baanu xagga kale u rognay jirtay oo waqtiyadii Maxamed Siyaad Barre shaqayn jirtay. Annagu waxaanu midhahayeni baan xusuusinayaa: waxaanu nahay muuminiintii magaca diinta muujinaysay, maatidoodii marin habowday, marin barwaaqo dar uga baaqay, mahad adaale mowlow Ilaahee marinka toosan iyo midnimo. Waxaanu nahay madaxda dalka maamulkooda kuwa maqlaya, magaca Somaliland kuwa mideeye magansi diiday, mahad adaale mowlow Ilaahee marinka. Wixii baanu isku garoorinay. Madaxweynihii baa noo yimi, Maxamed Xajareen, Allah yarxamo. Dabeedna waxaanu nidhi halkan waxaa kugu diyaara mudan madaxweyne askarta intaa tiradoodu ka kooban tahay, waxaan tukanin ma lihin, qof maalin kab laga qaatay ma lihin, wax isdila ma lihin, dad iimaankoodu barbaaray. Horta wixiina de waan ka horasiinay kow labadii iyo alxamdulilahdii iyo casharadii oo dhan baa maray. Wuxuu yidhi halkan iimaan baa iigu siyaaday. Ereyada cajiibka ahaa, askartii qoriga ku sisaysay dad walaal ay noqdeen oo xagga diinta markii loo durkay ay wax barteen. Dabadeedna askariga naga yimaada ee Hargeysa yimaada, islaamihiiba waxay yidhaahdeen: "Hooyo cararoo cawda qaadoo ciidankii gaadh Cigaal baa yimi oo matalan soo booqanaya." Markaasaa waxay gaadheen bulshadii halkaa ku noolayd oo aanu ku shubnay idaa aradta amran fatadabir bicaaqibatihi. Markay noqoto in aad arrin samayso, cidhibta ka dambaynaysa eeg. Waxaanu aad uga wacdiyi jiray qofka qori qaataa inuu wax dilay iyo in la dilaba halis buu u yahay. Dadkii way isku xidhmeen. Bulshadii halkaa berigaa ka soo bilowday ee qoryaha ku sisaysay bilaa cibaadada ahayd, sidii madaxweynuhu doonayey wax u eeg buu kala kulmay. Maanta waxaad moodaa inaynu u baahnay marxaladdii oo kaleo, gaar ahaan wadaadada iyo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka, inu baahnay in Madheere laisugu geeyo oo tababarkii berigaa askartii dagaalka gashay loo xidhay loo xidho. Halkay bahashu khatarta kaga jirteen maanta ku xusuustay tababarkaa waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye xagga diinta inaynu u durugno, bal aan nolosheennin inay diinta la jaan qaado sida ubadkaa yar loogu barbaarinaya inaan ka dhigno, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo dhaqan celin bay u baahan yihiin madax dhaqameedkeenna iyo siyaasiyiinteennuba, wixii lagu heshiiyey ka baxayaan. Markaa 3 bilood oo tababara wadaadaduna doorkooda ay qaataan. Haddaynu Madheere ka bedelo aynu geyno, maxaa loo jeeda, Sacaadadiin, halkaas wadaadnaynama dheere, siyaasinaynama dheero, dee aqoontii waddanka weeyaane. Laakiin wallaahi saqiir iyo kabiir madax dhaqameedkii waxay u baahdeen intoodii badnayd in la dhaqan celiyo. Wadaadadu waxay u baahdeen in la dhaqan celiyo. Waxaan leenahay wadaadada magaca Soomaalida dadka ku hadla ama afka Soomaaliga, xuduudana waynu kala leenahay, goobana waan kala degannahay. Horta wadaadada waxaan kula talin lahaa wadaad weliba meesha uu jooga ha la fikri noqdo, oo ka jooga Kenya dee ila wuu xidhmayaa ee kowni Kenya diinta ka dhex fidiyo. Ka jooga Jigjiga wuxuu la fikri yahay dee halka uu joogo. Ka jooga Somaliland, Somaliland buu la fikri yahay. Hadduu wadaadka yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed baan degayaa, Kacbada ay naga dhexayso, inuu taa ka soo horraysiiyaan weeyaan. Halkaasaan ka soo bilaabnaa midnimada. Fikriga wadaadadu ha la qabsadaan meesha ay ku nool yihiin oo wakhtigay marayaanna ha gartaan.
Alla kacabsiga iyo siyaasaddana yaan laysku dabiqin. Oo qodobkaan maanta ka digaynaa dhaqan celinta u baahani, siyaasaddii iyo dhaqankii iyo diintiiba isdhex qaaday. Maantana waynu soo aragnay dimuqraadiyad fuudkeedii haddaynu haynaa. Xukun militarin Maxamed Siyaad Barre ayna baray iyo shuuciyad. Dalkeena iyo diinteenna waa Allah inoo ilaaliyo. Waxay xigmadaydu ahayd xagga diintay wax walba ka dhow yihiin, walaalnimada iyo midnimada iyo wadaniyaduba xaggaasay ka dhowdahay. Nebiga qaadataan inaa aamintaan meel kitaabka ka horraysaa lagu qadaynayaa. Wadaadku unbuu bisilya beriiskiisu haddii iimaan dhabaa laga helo masaajid tujiya.